Maxamuud oo Xamar jaamacadda sida macallin ka ahaa. Hawiyuhu ama Muduloodku waxay xoogga saarayaan in xagga waxbarashada xoogga la saaro, aan Soomaaliyana military xoog leh iyo qalab casriya iyo aqoon military loo sameeyo. Amase waxaan ka dhignaa magac baan ka dhignaa oo nasabka waa ka daynaya. Waxaan dhahnaa Cabdilqaasim Salaad Xasan iyo Sheekh Shariif oo Hawiyaha madaxweyne soo maray, fikirka Aadan Cabdulle Cismaan hadda laga sheegayo, laakiin odayaasha aysan ii sheegin aniga ambuu ku qor, laakiin kuwan hadda Professor Jawaari raggiisu ay sheegayaan oo ahaa Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu qabay inaan military la dhisan, waxbarashada xoogga la saaro. Xasan Sheekh Maxamuudna uu professor ahaa, haddana uu aaminsan yahay inaan military loo baahnayn. Ma waxaan dhahnaa Sheekh Shariif iyo Cabdilqaasim, labadaas Hawiye oo nina Habar Gidir yahay, Cabdilqaasim nina Abgaal yahay, ayaga waxaan raacinaa safka Cabdirashiid Cali Sharmaarke in ciidan xoogla Soomaaliya loo dhiso, military aqoonna la dhiso, qalab casriga la sameeyo? Miyay aaminsan yihiin baan dhahnaa, mise nasabkoodaan raacinaa oo waxaan dhahnaa labadii Hawiye oo Mudulood ayay la mid yihiin Sheekh Shariif iyo Cabdilqaasim, miyaan dhahnaa? Sida ugu cadaaladsan oo ugu macquulsan waxaa weeye inaan dhahno ninkii la yidhaahdo Xasan Maxamuud ayaa fikirkaa qaba. Aadan Cabdille Cismaanna laba ra'yi ayaa jira. Midka anigii odayaasha ii sheegay aan qabno oo ahaa wuxuu Cabdirashiid ku bedelay maxaa la ii sugi waayey aan warqadda isla feermayna, waa fikirkii odayaasha hore ii sheegay aniga, iyo fikirkan cusub oo Jawaari ay sheegahayaan kan buugga qoray iyo kuwii meesha ka hadlayey oo laleeyahay wiil isagu dhalay baa fadhiya la sheegay, oo ay ku caddaynayaan Aadan Cabdille Cismaan inuuba ka soo horjeeday in ciidan xoog leh oo military ah oo qalab casriya iyo aqoon military la dhiso. Midaasoo meelka dhac weyn iyo bahdil iyo sharaf iyo karaama ka qaadid anugu arko. Waxaa ka sii dambeeyana xataa aysan Aadan Cabdille Cismaan ujeedadu ahayne in lacag laga soo qaatay nimankan Xalno fadhiyo reer galbeedka ahoo si mawduucan Soomaalida loo gado in la yidhaahdo Aadan baaba qabay madaxweyne Somaaliya ugu fiicnaa, dimuqraatiga ahaa, 7 sano madaxweyneha ahaa, xilka si amni u wareejiyey, dalkiisa si amni ugu noolaa, Soomaalidu wada karaamayso, la tixgeliyo, asaga ku food qabsada, lacagtaasna qaata, annaga fikirkanaga reer galbeedka oo Xalna aan la fadhinana oo Soomaaliya ee military xoog loo samayna Soomaalida kala adhiciya. Aniga sidaasaa ii muuqata. Waxaa ii muuqda Aadan Cabdulle Cismaan in lagu dufantiryoonayo, in mataqaan naabkiinka layska marmarinahayo, tiishuga in layska marmarinahayo, in lagu dufantiryoonayo odaga mataqaanaa lagu gafayo, laakiin nimanka Xalna fadhiya ay lacag soo siiyeen, buuggana si loo xayeysiiyo magaca odaga lagu xayeysiinayo. Midaasoo cid walba ha aqbasha, laakiin kii uu dhalay oo meesha lagu fadhiya Cabdiqaadir magaciisa lagu sheegayo, hadday saa run tahay oo nin Aadan Cabdille Cismaan uu dhalay buugga uu raalli ka noqday ama meeshii fadhiyey, waxaan arkaa waa ku khasaaray Aadan Cabdille Cismaan kaas markuu dhalay khasaaru dhala. Haddaba shacabka Soomaaliyeedu 1960kii fikirka ay qabeen reer galbeedku oo ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ku yidhaahdeen Roma iyo New York military Soomaaliya loo dhisi maayo, ayay qabaan Luulyo 7deeda 2023, oon aniga UK London ka hadlaya Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, tii bay qabaan ilaa qiyaamahana waa qabayaan. Sababtoo nimankan gumaystayaal wey, caalamkao dhan bay gumaysteen, Afrikay gumaysteen, Soomaaliya gumaysteen. Gumaysigoodaasi ayay kaga caddahay. Qofkii iska dhiciya bay ku hor wareegaan, qofkii u hogta oo lugahooda inuu hoos fadhiyo oo ay gumaystaan ku qancana waa gumaystaan. Fikirka ayagaa horey u qabay, haddana ayagaa Xalan la fadhiya, ayagaana lacagtan ku bixiyay buugga lagu qoray. Qoladana lacag bay soo qaateen. Waa qoladan oran jiray hunguriga iyo calooshay ka amar qaataan. Waa kuwa xabaalaha qufanaya tiradisho macalnuur oo lacag ka raadinaya qof dhintay meydkiisa inta meesha laga saaro in guryo laga dhisto, lacag laga helo. Caqligaas iyo caqliga buuggan waa isku caqli. Waa caqli dhintay oo madoobaaday oo wax qiimo aan lahayn. Waa caqli xayawaanka kasii liita xataa iyo xoolaha.
Soomaaliya waxay u baahan tahay 60kii ilaa 2023 military xoog leh. Waxay u baahan tahay qalab casriya oo caalamka midka la haysto kan ugu casirsan. Waxay u baahan tahay saraakiil iyo askar, saraakiil xigeen iyo dable iyo alifley aqoon military oo caalamka la joogo challenge la geli kara in loo dhiso ayay Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan markaa buugga qoray oo uu ka mid yahay xayeysiinaya iyo kii qoray iyo inta raalli ka ah waa dad u nool inay raashin cunaan keliya. Waa dad nool saxan bariisa iyo xabad rootiya. Waa dad wax qiyam ah iyo wax karaama ah iyo wax sharaf ah iyo wax dadnimo ah iyo wax insaaniyada midna aan caalam ka doonayn wey. Noloshooda waa dad aaminsan in reer galbeedku Soomaaliya gumaysto ayay raalli ku yihiin, inay madaxweynahoodii oo dhintay lacag ku qaataan oo caayaan bay ku faraxsan yihiin, in reer galbeedku gumaysto lugahooda hoos fadhiyaan ayay ku faraxsan yihiin. Marka reer galbeedku fikirkay ka qabaan military xoogle oo Soomaaliya in loo dhiso, qofka Soomaaliya oo raba inuu ogaado indhihiisa ku arko, Maraykan waxay Belidoolo ka samaysteen waxay ugu magac dareen Danab iyo Commandos oo dhowr boqoloo wiila. Adiga ma 1000 baa lagu sheegaa, ma 1500 baa lagu sheegaa, ma 2000 baa lagu sheegaa? Iyagaa iska leh, Maraykan baa iska leh, ayagaa tababarta, mushaarka ayagaa bixiya, qalabkan ayagaa siiya. Markaad tagto Hargeysa iyo Somaliland, Ingiriis baa tababara, RRU baa la dhahaa, ayagana waa special force. Markaad tagto Puntland, Imaaraad baa tababara, ayagana BFBF na waa la dhahaa, BSF na waa la dhahaa. BFBF kay leeyihiin, laakiin BSF ka waxaa iskala Maraykan, ilmo Diyaaniyo aabbahood baa aas-aasay qoladaasna. Maraykan baa mushaarkooda bixisa, ayagaa tababara, qalabkoodana ayagaa siiya. Maraykan baa kuwo kale u tababara, Axmedoobiya Kenyaatiga Kismaayo, qalabka iyo mushaarka iyo tababarka asagaa bixiya. Xamar waxaa jooga kuwa leeyahay Alpha Group, Maraykan baa tababara, mushaarka iyo qalabka asagaa siiya. U fiirso inta goobood, lix ama toddoba goobood. Baydhabo Ingiriis baa hadda tababara leeyahay oo special force u tababaraya iyagana. Intaas oo goobood dadka ay ku tababarayaan Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraad oo dhowrka boqoloo wiil oo Soomaaliga ama 1000 ama 2000 badhakiiba, ujeeddadii hadafka laga leeyahay maxay tahay? Waa laa maado. Midda koowaad, in lagu hor istaago ciidan xoog leh oo qaran oo Soomaaliyeed inaan Soomaaliya aan macnaha laga dhisin. Qodobka labaad waa inay intaas ayaga jawaasiis u yihiinoo dalka sirkooda usoo gudbiyaan. Oo Soomaaliya markaan Xamar joognay oo saraakiisha ahayn ayaa la xiri jiray kuwo saraakiil oo janamiyo korneylaha, markaan weydiino la oran jiray safaarad bay galeen reer galbeedka ama safaarad hebel bay galeen oo reer galbeed ahayn, jawaasiis wey, nabad sugid baa soo xirtay. Weligeed waa jiri jirtay, ilaa qiyaamahana waa jiraysaa. Dowlad kasta dad ka shaqeeya oo ama saraakiil military ah ama saraakiil boolis ah ama shacab ah ama barofesoora ama ganacsada ama xataa magac culumo wata oo khamiis iyo koofi wata oo jawaasiisa, weligeed waa jireen, waana jiraya, haddana waa jiraan, waana jiri doonaan. Sidaa awgeed qofka doonaya inaan reer galbeed Soomaaliya military xoog leh oo qalab casri wata oo aqoon military inaysan doonayn, inta meelood oon idiin sheegay oo Soomaaliya ay ka samaysteen oo dhowr boqol ayaa daliil idinkugu filan. Dadka arrintaa raalli kaa oo sameeyena waa afartii jabhadood oo dalkan awl ay reer galbeed ku buuriyeen dowladdii dhexe oo Maxamed Siyaad Barre. Waa SDF, waa SNM, waa USC, waa SPM. SDF waxaa u taagan Faroole iyo wixii ku fikira. Dhinacaan Hargeysa Muuse Biixi baa u taagan iyo wixii ku fikira. Dhinacaan Xamar Suuli Yalxow iyo odaygii Habargidir, maxaa la oran jiray, Cabdi Qaybdiid oo USC da ayaa u taagan iyo wixii la fikira. Kismaayo SPM waxaa matalaya Axmedoobe iyo wixii ku fikira iyo Axmed Xaashim mid la yidhaho madax caba baarlamaanka in hadda ku jira in kalma waagi hore waa ku jiri jira kolley, oo lahaa aniga Cumar Jaas baa Baydhabo soo qabsanay oo xaggaa soo qabsanay luuqoo SPM baan ahaynoo Afgooyaan idin sheegayay.
Dadka dabadhilifyada ah oo jawaasiista ah oo u nool inay reer galbeedka u jaajuusaan, xoogaa shilimaada la siiyo, qarannimo iyo dowladnimo aan doonaynin, calooshooda iyo hungurigooda u shaqeeya ayaa la rabaa fikradahoodii oo hadda reer galbeedku markay 91-kii dalkii burburiyeen, haddana kooxa kooxa ay ku abuurteen dhowr boqol oo ay tababartaan oo ayaga jawaasiis dal ku abuurteen, ayaa la doonayaa shacabka Soomaaliya delidood in laga dhaadhiciyo inaan Soomaaliya military xoogle loo baahnayn, qalab casriga loo baahnayn, aqoon militarina loo baahnayn. Kenya xaggee maraysaa? Inay joogto Kismaayo, u socoto Jubbada, waxaa lee Shabeellada Hoose, Marko inay qaadato oo Laamu ku darsato iyo Mombaasa. Waa dalkii Soomaaliya inta ugu khayraad badnayd, waa Marka, waa Baraawe, waa Bu'aale, waa Kismaayo, waa Gedo. Jubbaland iyo Jubbada Hoose inay qaadato ayay Kenya rabtaa. Buuggan hadda ay leeyihiin raggan mataqaanaa qoray, kan qoro barsoorka iyo Jawaari iyo wixii joogay oo u sacabinaya buuggaas, ay leeyihiin Aadan Cabdulle Cismaan baa looga sheekeynaya, military looma baahna, waxbarashaa loo baahan, xoogga la saaro. Wuxuu taageerayaa in Kenya qaadato ilaa Marka, wuxuu taageerayaa ilaa Baydhabo, ilaa Gedo, ilaa iyo mataqaanaa gobollada dhexe, ilaa iyo Puntland, ilaa Hargeysa inay qaadato Etoobiya. Haddana Etoobiya waa iyada samaysatay maraakiib. Etoobiya bad miyay leeda? Maraakiibta waxaa u samaynaya waa reer galbeedka, waana badda Soomaaliya waxa loogu samaynaya. Macnaheedu inay Soomaaliya dhan qaadato macalbad macalbiri ayaa loo diyaarinayaa. Buuggan wuxuu ka mid yahay Aadan Cabdulle Cismaan lagu nabahayo oo lagu bahdilahayo oo karaamada sharafta looga qaadayo in loo diyaariyo shacabka Soomaaliya inay aqbalaan dalkooda in Etoobiya Kenya lagu wareejiyo, si loogu wareejiyo inaan military xoogla loo dhisin, si loogu wareejiyana Imaaraadku inay inta hartay sii kala burburiyaan ayagoo xasiq usii marahaya. Kadibna maalinta u dambaysa shidaalka iyo macdanta markay xadaan bad iyo biri iyo malayga reer galbeedka oo sahan u yahay Imaaraadka, in dhulka qalfoofkiisa iyo badda lagu wareejiyo Kenya Etoobiya. Buuggaanu intaas ayuu wakiil ka yahay, intaasuu hordhac u yahay, intaasay lacag ku soo qaateen kii qoray iyo Jawaari iyo kuwa sacabinaya oo dhahaya buugga nuxurkiisu waxaa weeye in Aadan Cabdulle Cismaan aaminsanaa in waxbarashada xoogga la saaro, laakiin military xoog leh aan loo dhisin Soomaaliya. Fikirkaasna Aadan Cabdulle Cismaan ma leh, Sheekh Mukhtaarkii guddoomiyaha ahaa baarlamaanka ma leh, prime ministerkii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma leh, prime minister ka dambeeye Xuseen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ma leh, Maxamed Siyaad Barre oo madaxweyne ahaa ma leh, Cali Samatar ma leh, Xuseen Kulmiye ma leh, Axmed Saleebaan Dafle ma leh, Ina Laxwas ma leh. Fikirka waxaa iska leh inaan Soomaaliya military xoog leh, qalab casriya, aqoon military oo heer sare ah inaan loo dhisin, waxaa iskale reer galbeedka, waxaa iskale Ingiriis, waxaa iskale Maraykan, waxaa iskale Faransiis, waxaa iskale Talyaani. Qofkii Soomaaliya oo laga maqlo ama buug ha ku qoro Aadan Cabdulle Cismaan taariikhdiisa laga sheekeynaya lagu masabidayo, ama Professor Jawaari mikrofon ha soo qaato, ha yidhaahdo waxbarashaa loo baahan yahay in xoogga la saaray, military looma baahna. Wuxuu ku soo celiyey Professor Jawaari, military military looma baahna, hub hub iyo looma baahna, ciidan ciidan looma baahna, waa in waxbarashada xoogga la saaraa. 90 buu jiraa, boqolkiibuu ku socdaa, cimrigiisii inta badnayd waa tagtay. Sida la ii sheegay, asaga iyo ninkii la oran jiray Cali Khaliif Galaydh iyo wixii kuda ahaa in badan oo da'daas ahaa, generationkaas, mishinkii Maraykanka oo gaalaysiinta carruurta Soomaalida ayay wax ku soo barteen.